Natiijada imtixaanka 2019-ka ayaan ku dhawaaqaynaa, insha Allahu tacaala. Imtixaanka sixidiisa waxaan bilownay bisha 20-keedii, ka horna bishii Juun 20-keedii, ka horna waxaanu ku jirnay koorkiisii. Macnaheedu waxa weeyaan bishii Juun 30-keedii beri waxaa socday koorkii imtixaanka, oo macnihiisu uu yahay in waraaqaha ardadu ay galeen lagu dhajiyo lambarkii sirta ahaa lagu dhajiyo. 10 iyo dhowr beri ayay socotay arrintaasi. Kadibna waxaan bilownay sixiddii imtixaanka. Saan horay idinku soo sheegnay, aanu saxaafadda la wadaagnay, 200 oo arday macallin ayaa imtixaankaa sixidiisa ka qayb qaadatay. Waxay dhammeeyeen bishay hadda dhammaatay 30-keedii baa macallimiintaasi kaceen. Maanta oo ay 10 tahay ilaa bisha dhammaadkeedii 10-kaa beri waxaa gacanta ku hayay imtixaanka guddiga imtixaanaadka. Shaqaalaha xafiiska imtixaanaadka ayaa gacanta ku hayay. Kadibna dhowrkii beriya u dambeeyey waxaa gacanta ku hayay guddiga joogtada ah ee imtixaanaadka ayaa gacanta ku hayay. Waxaa la go'aamiyey maanta oo ay taariikhdu tahay 10 in loo soo gudbiyo wasiirada iyo madaxda sare ee wasaaradda. Iyaguna imtixaankii waxay kusoo darsadeen natiijadii imtixaanka loo soo gudbiyey wixii input ahaa. Kadibna waxaanu hadda ku dhawaaqaynaa natiijadii imtixaanka. Imtixaankeennu wuxuu maraa process adag ayuu maraa, xanaan adag ayaa imtixaankeennu maraa, xanaankaas oo lagu xaqiijiyo hufnaanta imtixaanka. Hal tallaabo amba hal sallaan haddii laga boodo, imtixaanka hufnaantiisu waa lumaysaa. Sidaas awgeed ayaa waxay qaadatay imtixaankii macallimiintu saxeen 10 beri kadib in la soo daayo. Intaas la hubinayey, la dul istaagayey, laba jeer saddex jeer lagu noqonayay dhibicda ardaygan la siiyey ma tahay tii dhabta ahayd. Annagu waxaanu ka duulnaa imtixaan tayaysan oo la hubiyey oo quality leh ayaa wuxuu keeni karaa barid tayaysan keeni kara. Macallin hadduusan ka baqaynin imtixaan ka dambeeya oo rasmi ah oo taya leh, hadduusan macallinku ka baqaynin, ardada wax ma barayo. Bari tayaysan oo macallinku uu si fiican ugu hagarbaxay ayaa waxay keentaa oo dhashaa barasho tayaysan. Ardaygu hadduusan ka baqaynin imtixaan taya leh oo u imaanaya oo ardaygan si fiican u challenge garaynaya, taxaddi ku samaynaya, arday wax ma baranayo. Barasho tayaysan kadib markay timaado waxaa la helaa aqoon tayaysan. Aqoon tayaysanna waxaa ku xiga aqoon tayale. Qofku markuu helo, nolol tayaleba imaanaysa, iyo qofka oo noloshiisii adduunka uu ku noolaa ay noqoto nolol fiican oo ku filan isaga ay noqoto. Sidaas awgeed waxaanu ka duulaynaa had iyo goor halbeegyada imtixaanka lagu cabiro inay noqdaan halbeegyo standard ah oo taya leh oo aan marna compromise laga gelaynin waxbarashadeena aan ka gelaynin. Intaasi waa halbeega aan ka duulayna weeyaan. Imtixaanku sanadkan waxaa galay 5000 oo arday, arday ku dhowdhow baa galay. Tartan adag buu ahaa, uu nooga duwanaa sanadihii hore dhinacyo fara badan marka la eego. Maalintii la qaadayey laba imtixaanka la qaadayay bishii May dhexdeeda, sidaad la wada socotaan, challenge adag baana haystay. Kadib sixidiisiina challenge kalaanu gallay. Ardadu dhegtay wada taagayaan, waana na wada sugayaan. Maanta waxaanu rabnaa marka inaan ku dhawaaqno warbixinno koob kooban oo imtixaanka ku saabsan. Isla maanta 11-kana dhammaan ardadu Golis bay imtixaanka ka raadsanayaan. Imtixaanka guud ahaan ardada gashay markay tartameen waxaa ka soo baxay maadadii imtixaankii ardada natiijadoodii. A-da ardada keentay waxay noqdeen 205 arday bay noqdeen. A minuskana ardada keentay waxay noqdeen 286 arday. B-da waxaa keenay, B pluska waxaa keenay 270. B plain ama B-da caadiga ah waxaa keenay 222. B minusna ardada keentay waxay ahaayeen 683. C-da ardada keentay pluska waxay ahaayeen 649. C-da plainka ardada keentayna waxay ahaayeen 752. C minusna waxaa keenay 407 arday baa keenay.
Halka haddaad isu geysaan tiradaas, waxaad ogaanaysaan ardada calooshoodu inay ku jirto C, inay ku jirto, oo ah sida ugu fiican ee imtixaanka marka la sawiro, koorta imtixaanka marka la sawiro, inay caloosha ardadu ku ururto, C-da inay ku ururto. Ardada D-da keentay waxay ahaayeen 429, 466 iyo 401 oo ah D minus. Guud ahaan ardada waxaa ka dhacay 82 arday, waxaana ka maqnaa 31 arday ayaa ka maqnaa. 4893 arday baa sidaas imtixaanka ugu fadhiisatay. Guud ahaan ardada tartamay, markay ardadu tartamaan, intaasi waa ardadii sidii ay u tartameen iyo natiijadoodii. Waxaa jirta maadooyinka ayaan waxaan ku samaynaa celceliska maadooyinka. Maado walba sidai ardadu u tartameen baa maadaduna tartan u leedahay. Sida ardadu u tartameen baa maado walba tartan u leedahay. Maadooyinka ugu sarreeyey sanadkan ardadu ay ugu sarreeyeen waxaa ugu muhiimsanaa maadada tarbiya alislaamiya oo ardadu ay ku baaseen 62 ayay ku baaseen. 62 macnaheedu waxa weeyaan 100 baa laga rabay. Ardadu guud ahaan waxay keeneen natiijadoodii celceliskeedii waxay keeneen 62 ayay maadada tarbiyada keeneen. Maadada Soomaaliga oo ah maadada ardadu ugu sarreeyeen waxay keeneen 86 ayay keeneen, dhibic afar ayay keeneen ardadu. Waa maadada ardadu ay ugu sarreeyeen. Maadada Carabiga ardadu waxay keeneen 62. Maadada Ingilishka ardadu waxay keeneen 67. Maadada xisaabta 47.9 ama 50 iska dheh. Fisikiska waxay keeneen 39. Chemistrygana waxay keeneen 37 ayay keeneen. Biologyga ardadu waxay keeneen 54. Historygana waxay keeneen ama taariikhda 34.70 ayay keeneen. Juqraafiga ardadu waxay keeneen 49.29. Businesska waxay ardadu keeneen 39.64. Agricultureka ardadu waxay keeneen 34.36. ICT-da ama combyuutarkana ardadu waxay keeneen 66.4 ayay keeneen. Maadada u dambaysa waxa weeyaan government and politics, ardadu waxay keeneen 51.84 ayay keeneen. Tartanka maadooyinka waxaa lagu soo saaraa celceliska dhammaan maadadaas inta shantii kuna arday imtixaanka u gashay oo habsankii laga saaray oo laysu geeyey oo loo qeybiyey tirada ardada maadada u fadhiisatay. Sidaasay kusoo baxday averageka ama meanka maado walba ay ardadu soo gaareen ama maadadaas lagu baasay, saasay kusoo baxdaa. Dhinac kaleanu ka istaagaynaa tartanka iskuullada. Waxaanu ka istaagaynaa iskuulladana waa la tartansiiyaa. Tartanka iskuulladu wuxuu ku yimaadaa had iyo goor tiradii ardada ee u gashay imtixaanka natiijadoodii oo dhan oo la isu geeyey oo loo qeybiyey tiradii ardada loo qeybshay. Sidaas awgeed iskuullada badanaa horay u soo kaca, sida ardada loogu qiimeeyo A B C D baa iskuulladana waxaa loogu qaybiyaa iskuul A keenay, iskuul B keenay, iskuul C keenay, iskuul D keenay. 10-ka iskuul ee u horeeya sanadkan imtixaanka ugu fiicnaa xagga performancega la yiraahdo school performancega ayaan waxaan rabnaa inaan sheegno. Badanaana waxaa laga yaabaa inay ku xirnaato tirada ardada ee iskuulkaas u gelaysa. Iskuulka Buraan baa sanadkan wuxuu ahaa iskuulka ugu performancega fiicnaa iskuullada. Ardadiisu aad bay u yarayd oo dhowr iyo toban arday bay ahaayeen. Iskuulkaasi wuxuu keenay B+ buu keenay, B+. Iskuulka Boosaaso Public oo iskuul ardadiisu ay dhowr boqol, 200 ku dhowaayeen ugu yaraan, baa ku xigay oo lambar 2 galay. Iskuulkaasi wuxuu keenay B ayuu keenay. Iskuulka Galdogob isagana, Galdogob Secondary, wuxuu keenay B. Iskuulka Nugaal Secondary wuxuu keenay B. Iskuulka Muntada Qardho wuxuu keenay B minus. Iskuulka Sheekh Cusmaan wuxuu keenay B minus. Iskuulka Imaam Nawawi Boosaaso wuxuu keenay B minus. Najaax wuxuu keenay B minus. Imaam Shaafici wuxuu keenay B minus. Iskuulka la yidhaahdo Xaaji Salaad oo Carmo ku yaala wuxuu keenay B minus. Waa 10 iskuul. Bda aan xiro. Salaaxudiin iskuul la yidhaahdo oo Dhahar ku yaalaana wuxuu keenay B- buu keenay. Halkaa macnaheedu waxa weeye sanadkan iskuulladeenna waxaa u sarreeyey 11-ka iskuul oo B keenay ayaa iskuulladeena u sarreeyey xagga performancega. Performancegu waa wax muhima, waana waxa iskuulladu ay ku tartamaan.
Haddii iskuulku uu iska dhex arki waayo performancegan dugsiyada, macnaheedu waxa weeyaan tartankiisu waa liitaa weeye. Waa muhim marka iskuulladu inay daneeyaan, waa muhim. Wixii halkaa ka hooseeya iskuulladu waa C weeye. Weli iskuulladeennu ma aanay gaarin A, ma aanay gaarin iyo A minus midna. Sanadkana noogu sarreeya oo iskuulkaasi uu B+ uu keenay. Waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda, insha Allahu tacaala, inay ardadu sidaa intaa ka fiicnaadaan. Waxaana waa wax ardada ku xirane, ma aha wax iskuulku iska keensan karaya ma aha. Sanadba sanadba macalim iskuullaha soo gala, iskuul baa sanadkii hore iskuullada hogaaminaya, sanadkan hoos bay jiraan. Laakiin waxaa laga yaabaa iskuul inuu sanad walba ku dhex jiro top 10kaas iskuullada ugu sarreeya inuu ku dhex jiro ayaa suuragala. Inahaasi waa inaha aan rabno imtixaanka natiijadiisa oo summary inaan ka sheegno. Waxaan ku.